Wasiirka Gargaarkii Maareynta Musiibooyinka Maamulka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Caruus ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan kula qaatay hay-adaha gargaarka kuna aadan gurmad degdeg ah ee fatahaadaha degmooyinka Afgooye iyo Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Kulanka oo dhanka Koonfur Galbeed ay matalayeen ilaa lix wasiir oo madaxweynuhu arrimaha gargaarka u magacaaba ayaa waxaa warbixin guud oo caqabadaha ay ka dhageysteen 16 hay-adood, kuwaas oo ka shaqeynaya fatahaadaha gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi ayaa waxa uu kulankaas kadib saxaafadda la hadlay sheegay in warbixinta kadib maamulkiisu aad kaga walaacsan yahay xaaladda biniaadamnimo ee ka jirta gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uu sheegay in gurmadku uu bilowday, qoysas badanna la caabiyey, balse weli aysan gaarin meeshii la rabay. Dhanka kale, wasiirka gargaarkii maareynta musiibooyinka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Caruus oo ka warbixiyay xaaladda gobolka ayaa waxa uu sheegay in degmada Afgooye ay tahay meesha ugu badan oo dad ku dhow 40,000 ay ku barakaceen. Waxa uu ku baaqay in la dardargeliyo gurmadka loo sameynayo dadkaas, gaar ahaan beesha caalamka ayuu baaqu diray.
In looga wada hadlo xaaladda sida ay tahay maanta, wixii lasoo qabtay iyo waxyaalaha laga dhiman. Muhiimaddana waa in la dardargeliyaa oo dadka dhibaatadan ka soo gaartay Afgooye, dowladda Soomaaliya, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hay-adaha ka shaqeeya gobolka Shabeellada Hoose inay iska kaashadaan in dadkaas ay helaan gurmadkii u baahan yihiin. Waxaan u mahad celinaa dowladda federaalka Soomaaliya oo shirkan abaabulkiisa qayb weyn ka qaadatay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gargaarka oo nalala jooga agaasime Mukhtaar. Waa u mahad celinaa dowladda Soomaaliya dadaalka ay sameeyeen, lacagaha la ballan qaaday.
Gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa ka dhacay fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle, kaas oo saameyn markii hore ku yeeshay degmada Afgooye, balse hadda degmooyinka kale ee gobolka ayay muuqataa inuu saameyn kusii yeelanayo. Yaxye Maxamuud Maxamed, Mustaqbal, Muqdisho.